Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid loogu tacsiyadeynaya askarigii lagu dilay maalintii shalay galbeedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoo ilaalinayay biyo ballaarinta wakaalada shirkadda Shaabi biyuhu ay halkaasi ka wado. Waxaana warbaahinta maanta si wada jira ula hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, hogaanka salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, maamulka gobolka iyo maamulka degmada, laamaha ammaanka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda haybta uu ka soo jeedo askarigii maalintii shalay lagu dilay galbeedka magaalada Boorama. Kulankani ayaa ujeedkiisu waxa uu salka ku hayay islamarkaasina uu daaranaa sidii meel looga soo wada jeesan lahaa sidii loo soo qaban lahaa dembiilaha falkaasi geystay. Ugu horreyntii waxaa hadallada iska daba qaatay maamulka gobolka iyo maamulka degmada, waxayna hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Waxaa tiiraanyo halkan looga dirayaa oo aan doonayaa inaan hadalka ku bilaabo iyadoo mas-uuliyiintu ay ga dambeeyaan in aad iyo aadaan uga xunnahay haddii aan anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacbiga degmadaba in aan aad uga xunnahay askarigaa gacanta ka gardaran ay dishay, oon leena horta marka hore samir iyo iimaan Allah inaga siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba Somaliland.
Awalan waxa weeye waa tacsida aynu tacsidaynayno eheladii iyo qarankaba ee uu ka dhintay ninkii askariga ahaa ee ku dhintay shalay halkaa lagu dilay ee gacanta ka xaqdaran dishay. Waan tacsidaynaynaa gobolka guud ahaan, gaar ahaana magaalada Boorame. Ilaahay naxariistanaanu weydiinaynaa, Ilaahay ilalahaa inuu naxariistana siiyaynu weydiinaynaa. Eheladii iyo qaraabadii ka dhashayna samir iyo iimaan baynu leenahay iyo qaranka Somalilandba.
Iyaguna waxaa mikrofoonka ku kala dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Saajin, hogaanka salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Dhammaantoodba waxay carabka ku adkeeyeen in meel looga soo wada jeesto sidii loo soo qaban lahaa dambiilayaasha falkaasi geystay, iyagoona tacsi tiiraanyale la wadaagay ehelkii, qoyskii iyo dhammaanba shacbiga Somaliland ee uu askarigaasi ka baxay. Waxayna hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Ugu horrayn waxaan halkan si xoog leh u cambaaraynaynaa dilka foosha xun leh ee shalay ka dhacay ceelkii biyaha magaalada looga soo waraabinayay. Arrintaasi halkan waxaa isugu yimiday waxgaradkii iyo duqaydii iyo madaxdii iyo culamaa'udiinkii oo sheekhulbeledkii kow ka yahay reer Awdal. Waxay muujinayaan siday uga xun yihiin waxaa shalay dhacay. Ninka Awdal qof ku dilaa wuxuu hadaday noloshii ummadda, wuxuu hadaday mustaqbalkii ummadda, wuxuu hadaday horumarkii ummadda. Ummaddan ina oggolaan mayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta waxaa si gaara u tacsiyadaynayaa ehelada marxuumku ka baxay. Waxaa kaloo tacsiyadaynayaa gobolka Awdal oo ninkaasi uu ku dhintay isagoo ku jira hawl daacadnimo. Daacadnimaa lagu dilay, damac baa lagu dilay, damac uu diiday oo daacadnimo iyuu ku jiray. Gacanta saa uu ku dhintay saasay u dhowdahay. Qaranka Somaliland guud ahaanna wuu ka baxay. Waxaan anigu aaminsanahay markaan warbixintiisii helay, geesi baa ka baxay. Dowladdana waxaan rajaynayaa inay dadku isku mid maahine sidaa u tixgeliso.
Marka xigta waxaan cambaaraynaynaa, waxaannu ka soo hor jeednaa, waxaanaan oggolayn qadiyadda maanta halkaa ka dhacday ee horumarkii ummadda dhuunta ciddii hawshaa qabatay. Aad iyo aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa, aad baanu diidannahay. Waxaan Ilahay ka baryaynaa sidaa loo sheegay in ay gacanta soo gasho xukuumadda ayaan Ilahay ka rajaynaynaa.
Intaa kadib waxaan lehay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkaa hadeelada dhintay iyo intani iskugu tumaysay si ay u tacsayn lahayd, taladana wixii laga qaban karo ninba itaalkiisa ka qaban lahaa. Waxaan ka tacsanaynaa warisadii uu ka dhashay ninkaasi, waxaan ka tacsanaynaa booliiska.
Waxaan ka tacsinaynaa haddii la qaranka Somaliland intaba waan ka tacsinaynaa. Isagana Ilaahay ha u naxariisto. Ciddii gacantaa geysatay gardarradaana Ilaahay badkaa soo dhiga insha Allahu tacaalaa. Sidii looga dadaal geli lahaana ha looga dadaalo.
Tacsidii marxuumkii shalay gacanta ka gardaran ku dishay bari galbeedka magaalada Boorama ee ciidanka qaranka ka baxay, dhammaanteen boorta samiriya iibaan Ilaahay naga siiyo. Ninkaa wuu inaga wada baxay, nin inaga dhintay weeyaan. Nin qabiil, nin xaafadeed ma ahayn, nin qaran buu ahaa. Halkuu joogay baa yaa caddaynaysa inuu yahay nin, maxaanku odhayahay, cidna ahayn.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa waxaynaan filayn, haddana naxdinteeda leh ay meel walbana adduunka maanta ka socoto, innagana Somaliland ay wax ka jirjiraan marmarka qaarkood. Waa saa la sheego, waa gacan gardaran. Waa nin fiican buu ahaa, uu nala shaqeeyey, jaamacadda uu la shaqeeyey oo bariijkanan dhisayna ninkii nagala shaqaynayay buu ahaa. Nin ka geesisan oo ka shaqo jecel oo ka aaminsan maba annaan arag baryaha oo booliiska ah. Runtii halkana sidaa unbuu ku ahaa. Macno darrana waan ku dhimannaa oo lama waayo nacas ama fule, sidaa la sheegay. Nin halyeyahoo shaqaysanaya gacan geysta.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Horta awalan kolka u horeysa waxaa dhammeeyey maayarkaa dhammeeyey, talo iyo tacsiba dhammeeyey. Haddii aan ku hadlayo afkii culummada aan ku hadlayo ama magaaladaba, aad iyo aad baanu uga xunnahay dhimashada dilka loo geystay askarigaa loo geystay waajibkiisa gudanayay ee kambaniga hawsha u dirtay ee ilaalinayay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaana ka tacsiyadeynayaa awalan kolka u horraysa qoyskii uu ka dhintay iyo reerkii uu ka dhintay, kambanigii u shaqaynayey, degmadii Boorama, gobolkii Awdal, qaranka Somaliland, booliskii uu ka tirsanaa, intaba tacsi baanu u dirana, waan ka tacsiyadeynayna.
Suxufi Cishqi, telefishanka Som News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.